Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha hoggaamada booliiska iyo taliyayaasha hoggaamada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkan nagala jooga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, howlwadeennada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, xoogagga waddaniyiinta Soomaaliyeed khaasatan gobolka Banaadir, guddiga wacyigelinta, kooxda Horseed, kooxda Heegan, kooxda Bambeyda, ee bahda saxaafadda, guud ahaan dadka halkan fadhiya oon magacooda sheegin, kulligii waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan runtii inaan aad iyo aad uga soo dhoweeyo guddiga, waxaan odhan lahaa golaha waddaniyiinta Soomaaliyeed oo halkan maanta halkan isugu keen halkan isugu nimid. Aad iyo aad yaan runtii idinkaga mahad celinayaa xoogaggan waddaniyiinta ah oo runtii bannaanka u soo baxay, oo bannaanka ugu soo baxay inay u diyaargaroobaan inay dalkooda difaacaan, diintooda difaacdaan, dadkooda difaacdaan. Markaad maqasho waddaniyad waa mabda' weeye, waa mabda' xoog leh oo aasaaskiisu yahay qof dalkiisa jecel, qof diintiisa jecel, qof dadkiisa jecel, qof dowladdiisa jecel weeye. Waxaan u diyaar garoobaynaa oo aan maanta halkan u nimid oo aan rabaa inaan idinla wadaago brograam ama kambayn ama olole loo yaqaano Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ummadda Soomaaliyeed shakhsi ahaan iyo shakhsi qof walba oo Soomaali ah kartidiisa, dadnimadiisa wax cid ka shakinaysa ma laha. Waxaan nahay dad firfircoon oo runtii maxaan ku idhaahdaa dadaal badan oo creativity leh yaan nahay shakhsi ahaan. Meel kasta aan joognana horumar la taaban karo yaan ka gaarnaa. Laakiin mushkiladda taalla waxay tahay markay noqoto hawsha wadareed, markay noqoto adduunkuna wuxuu ku shaqeeyaa wadareed. Maxaa yeele wadareedku waa ummad ama qowmiyad organized ah oo nidaamsan oo ku kala dambaysa sharci iyo shuruuc iyo qawaaniin ku kala dambaysa. Marka waxa keliya naga maqan waa gaarnay meeshii aan ka gaari lahayn shakhsi ahaan qof walba wuxuu gaari lahaa. Waa ognahay dadka ganacsatada ah Soomaaliya meel kasta ay joogaan, dadka Soomaalida ganacsatada meel kasta ay joogaan, dadka waa ka tilmaaman yihiin. Maxaa yeele waa shakhsi shakhsi, hadday tahay waddamada deriska ah, hadday tahay qurbaha, hadday tahay Soomaaliya. 30kii sano ugu dambaysay dadka ganacsatada ah runtii horumar weyn iyay sameeyeen. Wax kale maahee intooda badan waa shakhsi shakhsi. Marka macnaheedu taas waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed markay u dhaqaaqaan wax ay u dhaqaaqaan waa gaaraan. Waxa keliya oo noo harsan waxay tahay annagoo ummad ah oo isku duuban oo qaran ah oo wada jirna inaan wax wada qabsanno. Arrintaas weeye waxa aan rabno dadka inaan idhaahno hal isxilqaamo. Bacdamaa muddo dheer waqti naga lumay oo aan ku jirnay burbur iyo qax iyo dhibaato ee intay ummadaha kale adduunyada kale ay horumarayeen oo maalin walba ay wax ku daraayeen waxa ay hayaan, annagu hoos ayaan u soconnay. Marka maalin iyo labo xitaa waa nagu dheer tahay. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed inuu istaago oo uu ogaado wakhtigii ka lumay sidii loo soo kabi lahaa oo dib loogu soo celin lahaa waxqabadkii. Aasaaskii waa idinka oo aan ka bilownay gobolka Banaadir oo aan doonayno dalkao dhan inaan ku shaacinno oo aan gaarsiino meel walba oo xitaa aan gaarsiino qurbaha Soomaalida joogta oo qof walba oo Soomaali ah uu isxilqaankan uu qayb ka noqdo. Waxaana laga rabaa marka inaysan naga noqon hadal, inaysan naga noqon maalin lisu yimid oo heese waddaniyad ah la garaacay, aysan naga noqon inaan qudbeennay oo keliya, ay noqoto wax la taaban karo oo aan doonayno markii ay noqoto sanad guurada 60aad Oo 2 sano kadib Soomaaliya meel kasta oo dalkaan ah inaan ka shaqeyno dib u xoreyn. Maxaa yeelay haddaanan amni la helin oo dalkan uusan helin nabadgelyo uusan helin, wax kale lama qaban karo. Inaan kulligan u wada istaagno qof walba. Geeridu waa xaq. Waxaan u dhalannay inaan dhimanno, waa sax. Gobonnimo haddaan rabnana waa inaan u dhimanno iyada naftigeeda. Sidaas darteed waa inaan dib dalka aan gacanteenna u soo gelinno oo aan uga xoreyno qolooyinkan horarka ah oo wax kasta ay sameynayaan ay tahay, wax kasta ay sameynayaan ay tahay burbur, dhimasho. Sidaas darteed waa inaan ku beddelno annagu dib u dhis iyo dhaqaale inaan soo celinno. Dib u xoreyntan qof walba oo halkan fadhiya iyo qof walba oo naga maqan haddii aan laga wada qayb gelin oo qof walba kaalintiisa uusan ka qaadan, waxay ila tahay waxay noqonaysaa wax kala dhantaalan. Koow, waxaan ka bilaabanaa dalkan sidii uu ahaa inuu ku soo noqdo oo qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu rabo ka mari karo, isagoonan cidna ka baqaynin, isagoonan qarax ka baqaynin, isagoon dhibaato kale ka baqaynin. Taasna waxay ku xidhan tahay annagoo nidhaahna gobonnimaan rabnaa. Saas waxaa noogu xiga inaan geesinimo iska dayno iyada naftigeeda. Maxaa yeelay geesinimo inaan iska dayno, ileen kuwa raba inay dhibaatada sameeyaan iyagu diyaar bay waxay u yihiin inay dhintaan iyagoo xaqdarro u dhimanaya. Marka adoo gurigaaga difaacanaya oo deriskaaga difaacanaya oo dowladdaada difaacanaya oo dalkaaga difaacanaya, waxa weeye jannada ku gelaysaa haddaad dhimato. Dib u dhiska dalkeenni waa burburay. Magaaladan Muqdisho ah lama tartami karto caasimad kale oo adduunka lama tartami karto. Xaaladda ay ku jirtana waa ognahay. Meel walba waxaa yaalla qashin, meel walba waa burbursan tahay. Saasay tahayna businessku waa socdaa, noloshu waa socotaa. Hadda kuma dhex noolaan karno meelaan nadaafadeeda dhammaystirnayn, meel nadaafadeeda fiicnayn kuma dhex noolaan karno. Dhismo burbursanna business laguma dhex, ganacsi laguma dhex samayn karo. Sidaas darteed qof walba oo muwaadin ah waxaa ka saaran mas'uuliyad inaan dib u dhisno dalkan. Si aan taas u samayno, waxaan idinka rabaa isxilqaanku macnihiisu waxay tahay qof walba inuu wakhti geliyo, qofkii aanan xooggiisa gelin inuu xoolihiisa geliyo. Waxaan idinka codsanayaa idinka guud ahaan dadkana dhegaysanayana aan ka codsan doonaa qof walba inuu volunteer mutadawac shaqo ah dalku u qabto usbuuciiba 2 saac iyo bar. 2 saac iyo bar macnaheedu waxay tahay waa 10 saac bishii oo idin. 10 saac waxaan ku soo celin karnaa wakhti naga lumay oo dalku naga burburay. Waxaan ugu soo celinaynaa jidadkii inaan nadiifinno. Waxaan ugu soo celinaynaa, maxaan ku raahdaa, inaan hantidii burburtay ee dowladda ka burburtay inaan dib u soo, maxaan ku rahdaa, dhisno. Waxaan ka shaqayn karnaa inaan dalkan meel kasta aan dhireenno oo dhirtaan ku talaalno. Waxaan ka shaqayn karnaa dadka saboolka ah ama askarta ee ciidamada qalabka sida inaan dhisno guryo aan u dhisno. Waxaan ka shaqayn karnaa inaan jidad dhisanno oo magaalada Muqdisho ay u ekaato ama ka qurux badnaato caasimadaha kale adduunka. Maxaa u diiday? Intaasaan sheegay waxay ku xihan tahay annagoo istaagna oo muruqeenna iyo xooggeenna isticmaalna oo hawshan lagu qabto si wada jira oo waddaniyad ay u tahay aasaas weeye waxaan waddanka aan dib ugu dhisi karno. Macnaheedu waxay tahay marka dalkan uu 60 jirsado inay magaalada Muqdisho u ekaato bilicdeeda iyo quruxdeeda siday ahaan jirtay. Marka 2 saac oo aad deriskaaga ku nadiifisay, 2 saac aad jidad ku dhisatay, 2 saac aad guryo ku dhis dad kugu dhistay masaakiinah oo ajar ay tahay, 2 saac oo aad iskuulladii dalka ka burburay ee lagu dhiso iyo xarumihii dowladda, 2 saac oo xarumihii caafimaadka lagu dhisay, Iyo wax ka badanba. Runtii waa shaqada qofka muwaadinka ah looga baahan yahay. Muwaadinku ma aha oo keliya ama qofka waddaniga ah inuu yidhaahdo Soomaali keliyaan ahay oo af Soomaalian ku hadlaa keliya ma aha. Muwaadinku waxa weeye ama waddanigu waxa weeye inuu qayb ka yahay dhismaha iyo horumarka dalkiisa, inuu qayb ka yahay. Waxaa soo haray dib u soo celinta dhaqaalaha. Waa sidaan sheegay, ganacsatadeennu waa dadaaleen, iyagoo shakhsi ah waa dadaaleen. Waxaa la rabaa inaan badinno ganacsatadii oo aan u keenno maalgelin shisheeye, aan u keenno maalgelin shisheeye aan u keenno. Waxa weeye ganacsatada inaan fursado badan siino ay kula tartamaan ganacsatada adduunka. Ganacsatadana waa inaan xuduudada u furno si ay Kenya wax u geeyaan, Etoobiya wax u geeyaan, Jabuuti wax u geeyaan, caalamka intiisa kalena wax u geeyaan. Inaan ganacsatada furfurno oo uu noqdo dalkan free enterprise oo maxaan ku rahdaa bannaanka yaalla oo iska cad, shuruucdeeda iyo waxeedana leh, dadkuna ay dhiibaan canshuuraha. Dalku wuxuu ku dhisan yahay canshuur. Adduunyadaas quruxda badan aad aragteen iyo dal walbaba waxaa lagu dhisay ma aha wax cirka uga yimid, dadkooda yaa quuray canshuurta oo dhiibay. Dowladdiina waxay noqotay adeege. Ma aha inay si xun u isticmaalaysa canshuurtii oo ay guryo ku dhisanaysa ma aha, oo ay baabuurro ku samaysanaysa ma aha, oo ay ganacsi ku gelaysa ma aha. Waxay tahay inay wixii ummadda laga aruuriyey dib ummadda loogu soo celiyo horumarkeeda. Iyo markii dhaqaaluhu yimaado, dalkii uu dhismo, ciidamadii ay xoogaystaan, waxaa ciidamadu samaynayaan, waxay ciidamadu ka shaqaynayaan inay difaacaan ama ilaaliyaan xuduudaha Soomaaliya, hadday tahay badda iyo barriga iyo cirkaba. Taasna kuma imaanayso sidaa hadda ay tahay, kuma imaanayso. Waxay ku imaanaysaa shacabkii iyo ciidamadii iyo adeegayaashii oo annaga ah inaan wada shaqayno oo si dhaba u wada shaqayno. Walaalayaal, sidaas ayaan caalamka kula tartami karnaa. Si shaksi shaksi ah ama si qabiil ah caalamka kulama tartami karno. Maxaa yeelay dowladnimadu waa dad isu tegey. Dowladnimadu waa dad maxaan ku rahdaa ku heshiiyey nidaam iyo shuruuc ku heshiiyey, organizedna ah, kala dambeenna leh, oo qof walba shaqadii loo idmaday lagula xisaabtamaayo uu ka soo baxayo. Ma aha shaksi wax horumar lagu gaaro oo dal dhisa, ma aha qabiilna ma aha. Waana soo tijaabinay labadaba, waa soo tijaabinay, waana soo aragnay. Sidaas darteed 2 sano aan qabsanno oo shaqo ah, bal aan aragno 2 sano kadib meesha Soomaaliya istaagto aan aragno. Xoogaga waddaniyiinta waa dhaqdhaqaaq wanaagsan oo aan dib ugu soo celinayno sharafkeennii iyo karaamadeennii. Waa ka tagnay inaan dib u soo ceshanno oo ixtiraamkii caalamka aan ku lahayn iyo sumcaddii caalamka aan ku lahayn waxay ku soo noqonaysaa annagoo waddaniyadda ilaalinna, annagoo wada shaqaynna, annagoo mid ah ayay ku soo noqonaysaa. Marka ballanteennu ma tahay inaan ka wada shaqayno kambeynkan la yidhaahdo isxilqaan? Ballan Ilaahay ma ku galnay? Qof walba inuu 2 saac iyo bar geliyo dalkiisa iyo dadkiisa, inuu geliyo, inuu ugu shaqeeyo si maxaan ku raha volunteer ah, ma ku ballannay? Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah birrey noo bilaabanaysaa, birrey noo bilaabanaysaa. Birri waa Jimco, birri waa Jimco. Waxaa la rabaa kusimaha guddoomiyaha waa ay maqlayaa in loo organize gareeyo dadkan, qof walba meesha uu degan yahay, guryaha aad degan tihiin iyo xaafadaha degan tihiin iyo dariska aad degan tihiin, waxa ugu horreeya in qashinka laga aruuriyo. Diyaar ma tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.